Ilaahay bay mahadoo dhan u sugnaatay. Marka koowaad waxaan doonayaa inaan si guud idinku mahadnaqo dadka ganacsatada ah ee ganacsiga kala duwan ku foogan ee degmada Hargeysa, ee weliba degan suuqa Calimataan degan, sida qiimaha badan ay isku soo abaabusheen ee u samaysateen dalladda ula baxdeen Calimataan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya marka koowaad. Mar labaadkana waxaan doonayaa in halkan ka aan uga mahadnaqo xogayaha dalladaha, saaxiibkii Khadar, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran Maama Foosiya, guddoomiyaha garabka haweenka ee gobolka Maroodi Jeex Ifraax, madaxa abaabulkii wacyigelinta Cabdisigis, sida qiimaha badan ee kulankana u soo agaasinteen, inoogana dhacay, inooga qabsoomay xarunta dhexe ee gobol xisbiga Waddani. Dadkiinan waxaad tihiin halbowlihii ganacsigaa tihiin, dadka cashuurta bixiyaa tihiin. Idinkaa laydinka qaadaa cashuurta dowladdu ku socoto, idinkaa laydinka qaadaa cashuurta ay gawaadhida cadcad ku wataan, laakiin cashuurta waxba idinkama soo noqdaan. Xisbiga Waddanna wuxuu damaanad qaadayaa inuu sameeyo saaxad wanaagsan oo dadka ganacsatada yaryari ay helaan in cashuurtooda lagu celiyo, inay helaan meel ay ku ganacsadaan, iyo inay helaan dowlad daryeesha oo ka warqabta oo ogaata xaaladooda haddii la idhaahdo. Taasi waa mabda'a guud ee musharax xisbiga Waddani uu ku ololeynayo. Idinkuna waa ka kusoo midowdeen ee xaruntii guud ee xisbiga u timaadeen ee xisbiga ku dhisaysaan. Marka aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka innagaa wada leh. Waxaynu u baahannahay hooyada kaaryoonka wadata. Halkan sidii la sheegay, guddoomiyaha dalladdu fadhida sheegtay, waxaa ka kooban tihiin qoladii shiidka iibinaysay, kuwii beerka iibinayey, kuwii wax allaala wax kastoo ganacsi hoosoo yarar baa isugu jirtaan. Laakiin waxaa sheegteen inaa weydeen dowladin daryeesha, inaa weydeen wax idinku soo noqda, in laydin jiidho, cagafta laydin mariyo, laydinka daadiyo, bacadkaa fadhidaan, qof walibana uu u hagar baxayo siduu ubadkiisii wax ugu qaban lahaa. Gurigaa ku jirtaa waa kiro, laydhka idinkaa bixiya, biyaha idinkaa bixiya, nadaafadda idinkaa bixiya, securityga gaarhka idinkaa bixiya, jaamacadda ardayga idinkaa bixiya. Wax allaala waxaasoo dhanba idinkaasu kafaalo qaaday. Waddankuna waa wada sidaas. Markaa dowladda maxaan kugu qabaa? Haddaan intaaba qabo, maxaan kugu qabaa? Idanka Ilaahay, mabda'a xisbiga Waddani barnaamijkiisu waa kobcinta dadka ganacsatada. Marka aad baa u mahadsantihiin inaad codkiinii u hiilinaysaan musharax xisbiga Waddani iyo xisbiga Waddani labadaba siinaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Shahaadada halkan laydinku siin doonaa, xogayaha dalladaha idin siin doonaa, guddoomiyaha garabka haweenka heer qaran baa idin siin doonaa, gobolkaa idin siin doonaa, marwooyinka kale garabka heer qaran fadhiya ayaa halkan idinla fadhiya. Aad baa u mahadsantihiin.
Odayaalba waan idin salaamayaa, xogayaha, hablaha garabka haweenka, gobolka, gebi ahaantiinaba waan idin salaamayaa. Nabadgelyo iyo naxariis korkeenna ha ahaato. Ilaahay waxaan inooga baryayaa sida aynu jecelahay ee khayrku ku jiro. Horta iyaynaan wax badan ismacaashsiinin. Waxaynala tartamayaa waa dowlad 14 sannadood wax meel dhiganaysay. Waxa subax walba aad yaree aad isu keentaan ee laydinka qubo, haddana waa abaabushaan oo dib baa u keentaan. Iyagase meel bay waxu yaallaan. Haddaynu qalbiga ka jeclaano calankiibaa meel walba marayo, Waddani baa la doonayaayoo aynu isdhiganno, ogaada taasi ma wacne. Yaynaan isdhiganin. Waxa aynu doonaynaana ma aha wax shaksi keliyii doonayo. Xisbiga Waddani waynu wada leenahay, Cira male, Xirsina male, reer Somaliland baa le. Intii ogol ee mabda'ooda la garatay baa iskale. Ha ahaatee waxa aynu u ordaynaa maanta ee uu Cabdiraxmaan inoogu hogaaminayaa iyo hoggaanka kale ee la joogaaba in waddankii badbaadadiisii la helo. Waddankii colaad buu galay, wuu kala tegey, 33-ka sannadood la tabcayey. Waddankii baahi baa taalla, guriga guri ku xigaan ogeyn wuxuu maanta karsaday. Caruuraha iskuulladii laga saaray oo looga saaray baahi daraaddeed. Qaar baan hadday maalintii mar wax karsadaan aan mar labaad awoodi karin, oo dumar ahaanoo weliba aad ogtihiin oo aynu ka warhaynaa inay guryaha qaar aanay mar hadday wax karsadaan mar labaad karsanin. Waxaa keenayaana waa dowlad xumo iyo maamul xumo. Nimanka waddanka haystaa ee leh waxbaanu xukunaana Dee wixii ay xukumayeenba, haddaanad wixii aad xukumaysay aanad kursigan inta lagaaga tegay oo lagu yidhi ilaali iyo kuraasidan iyo miiskan iyo wacan aanad war hayninba inay dhasaysan yihiin, inay daloolaan, inay jaban yihiin, inuu fooraro aanad ogeynba, maxaad ku xukumaysa? Cidiina ma xukunto saaka. Meeshii unbay kuraasidii unbay ku fadhiyaan aynu ku fadhiisinay, laakiin cid ina xukuntaa ma jirto. Waayo hadday ina og yihiin doolarkay ka warhayn lahayn oo danyartay ka warhayn lahayn oo guryahay geli lahayn oo waxay ogaan lahaayeen mujtamaca Somaliland waxa uu qabo ayay ogaan lahaayeen. Waxay ogaan lahaayeen raashinka iyo dawada dhacday aynu cudurrada aynaan garanayn maanta dadkeennii ku dhacay ee haya cudur aynaan garanaynin oo aan nolosheenna ina soo marin ayay haya dadkeennii. Waxaa lala yaabi jiray qofka sonkorta ku dhacdaa, lala yaabi jiray waqtigii hore oo la odhan jiray tolo maxaa sonkorta u keenay, tolo maxaa dhiikarka u keenay. Boqol kalaa ka daran. Xumad baa taalla iminka waddankii, waxaa yaalla shuban, waxaa yaalla matag, waxaa yaalla daciifnimo aanay dadkii awoodi karaynin. Meeshii aynu kula eeran lahayn dadkiina ma hayno. Xataa farmasiga aynu tegaynaa isagaa laga qaadaya xanuunkii. Sababta looga qaadayaana wax kale ma aha, dowlad maamusho oo eegta dawadani xaggay ka timid, maxay tahay, ma dhacday, ma wax meel aan la garanayn laga keenayba, maba haysano. Yacni meel allaale meelaynu maanta joognaa ma jirto. Alla ile waxaynu haysanaa nabadgelyo. Nabadgelyadana waxaa la yidhaahdaa dowladdaa keentay nabadgelyada. Dowladdu ma keenin, innagaa keenay, shacabkaa keenay. Ilaahay ka sokow shacabkaa keenay. Sababtoo ah marka aad kii wax dilay soo qabato, markaad kii wax sameeyey sheegto, marka aad ka xumaanta wada eegto, adigaa sameeyey, may samayn iyagu. Inagamaba warhayaan inaynu nool iyo inaynu dhimanay. Maxay nabadgelyo inoo ilaaliyaan? Rabbigeennii ina abuurtay bayna siiyey, inaguna waa ka shaqaynay haddaynu shicibkiinahay. War idinku badin maayo hadalka, isbeddel baynu u baahan. Ummadda gaadhsiiya, ummadda reer Somaliland haddaynu nahay, isbeddel iyo nabadgelyo iyo isu soo uruurin iyo isu kaalay iyo wax wadaqabsi baynu u baahannahay. Ilaahay idamkiina waa ragga maanta Waddani jooga, ragga aynu ka sugayno inay dadka isu keenaan. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hogaaminaya, Ilaahay aakhiradiisa iyo adduunkiisaba ha u hagaajiyo. Ilaahay inagana ha inagu simo isaga oo kursigaa ku fadhiya. Ilaahay ha ina tuso waddankeennii oo sidiisii ah, oo dhaqaalihii iyo sinaantii iyo cadaaladii iyo wax wada lahaanshihii ay soo noqotay. Ilaahay ha inagu simo. Laakiin maxaa ka horeeya? Farteennaa ka horeysa. Maanta qorina la qaadan maayo, xabadna doondooni mayno, dagaalna raadin mayno, laakiin xabadeenna iyo isbeddelkeenna iyo wax ahaanshaheennu iyo wax noqoshadeennu iyo Somaliland midihii waxay ku imanaysaa codka, farteennay ku imanaysaa. War farteenna mar kale yaynaan calaashanin. Awal qaniin bay ahayd, yaynaan farteenna mar kale calaashanin. Ummaddana u sheega, ummaddana ka dhaadhiciya, yar iyo weynba, inta qunuc qunuclana u sheega. War qunuc qunucdii socon weyday, war yaynaan fartayn iyo cududaba calaashanin oo yaynaan is ilaawin. Ilaahay idamkiisa inuu Ilaahay inagu simo inaga oo nabadgelyo haysana oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi inuu kursiga saaro. Dadaalkeennu ha noqdo inaynu codayno, dadaalkeennu ha noqdo inaynu codayno. Waxaan filayaa maanta inaynu 80kii kala hayno Waddani, aynu leenahay 80. Waan u malaynaynaa inaan 80% helayno. 20ka dhimanna dumarkaa laga rabaa, waayo idinkaa og luuq kasta oo wax ku jiraan. 20ka dhimanna idinkaa dusha id saaranaya. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Dalladiinana waan soo dhawaynaynaa, soo dhawaada. Anigu reer suuq baan 8 sannadood ahaa, dukaankayga wuu ku gubtay suuqa. Dhalinyaraa tihiine, dadkii waaweynaa dayladda adahaabay garanaya. Aad baan idiin salaamayaa. Xanuunka haya waan garanayaa qofka baac mushtarka ah ee maanta jooga, xanuun fara badan baa haya. Xanuunka hayana dowladdaa keenaysa. Waxaynu ku badbaadi lahayna waa farteena, insha Allah biidnillaahi kariim. Annaguna waxaanu noqonaynaa kuwii idin garab taagan, idinna kuwii nala socda ee na taageero noqda. Hana odhanina uun idinkaa ah madax. No, idinkaa madax ah, sababtoo ah qofka codka laga doonayaa madax.
Annagu waxuun baanu idinku isu kintoosinaynaa, laakiin waxa qofka wax laga doonaya waa idinka. Insha Allah, biidnillahi, kuwaan is ilaawina Ilaahay haynaga dhigo. Khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dalladda Calimataan lambar baan inaga soo wacay maalin dhexdiiya. I don't know inuu joogay marka inuu fadhiyeen kale. Ha, marka waan garan waayey qoladan xisbigu maxay ahayd, xaruntuna aad imay update gareen warkay maysin. Inaan yaro shakiyana waxaa keentay qolo waxaa jirtay ka horreysay oo inagu yidhi waxaanu nahay dallad dhammaystiran oo xisbiga Wadani ah, cafwan, xisbiga Kulmiye ah oo soo diga roganaysa oo xaggiina u imanaysa, waxaanu doonaynaa waanu dhammaystiran, waxaygu way isku xidhan yihiin, hana la qaabilo, hana la soo dhaweey. Qoladii baanu dabeetana la fadhiisano, waa soo dhaweyn, waxaanu isku daynay inaanu sidii caadiga ahayd harintii marna. Haa, dabeetna dee in la hubiyaabay noqotay maadaama xisbi kale kasoo ay ka imanayeen. Dabeedna sheekada sheekaa kasoo baxdayo weji kale yeelatay. Hato markaa ninkii aan dhowrka shay su-aalaha adag weydiiyey hadduu fadhiyo, cafwan Mustafaw, haa, si kale may ahayn, si kale ha u qaadeen, wax hubinuun bay ahayd. Hadda laakiin maanta way nagaa ishallay dalladii oo dhammaystiran iyo guddoomiyaheedii iyo maxaa xubnihii oo dhan. Haddaynu wada shaqeyn hadda wixii ka dambeeya oo aynu wada soconayna. Warkana ma raba inaan badiyo maadaama idinkuna aad ku noqonaysaan shaqooyinkii iyo meheradii aad ku noqonaysaan haddii Ilahay qadaro. Xogeyaha dalladuhu waa aniga, innagaa joogto wada shaqaynayna. Wixii xisbiga uga baahataan waa soo koobaya warka muhiimadiisii wada waa la wadiiriyo, waxba ku celin maayo intii la yidhi. Intaa nuxurku intaasuu ahaa la wadiiriyay, Cabdisigiisiyo ay wada yidhaahdeen, Defraax iyo Foosiye ay wada yidhahdeen baa nuxurku horta ahaa. Marka haddii halka lagu celceliyo wuu ismasaxaayo, wuu lumaa. Dalladun baan rabaa nuxurkeeda anigu aan kusoo koobo. Ciddaa waa shaqaynaysaan haddii Ilahay qadaro to waa aniga, lambarkiina waa haysataan, guddoomiyahankiisana waa qoranaya haddii Ilahay qadaro. Group lagu ururiyo guddoomiyaasha lambaradooda anaa soo gelinayo sida update iyo wararka ula socotaan. Shahaadadana waynu bixinaynaa. Laba arrimoodoo qurun baan rabaa xoogga inaad ku saataan maadaama suuqii Calimataan tihiin, suuqaa aad joogtaana ka shaqaynaysaan ama yahay beyskiina weynu yahay rag iyo dumarba. Horta halka xoogga saaraysaan waa halkaa. Dhalinyarada waxaan u darnaa degmooyinka, xaafadaha, meelahaasaa loo diraa fogfog, dalladaha caashaan kale ee dhalinyarada ah. Idinka halkaa xoog saaraysaan ugu badan suuqa ha ahaado, xaggaana ha aadina, xaa kalena ha aadina, halkaa intaad ka heli karaysaan. Haa, xataa kuwa wax idinka iibsanaya ee idin imanaya macaamiisha inaad fariinta gaadhsiisaan oo fartaan oo tashkiilisaan. Soo qodob maaha. Laba, qaybtaa gaar ahaan maamooyinka, hooyooyinka, dee hooyada kaa waa tihiin waan aad baa idin sharfaya, idin qiimeynaya, Allah idin barakeeyo. Si gaarna waa u shaqayn, waa shaqeynaa insha Allah. Codku wuxuu yaalla guryaha horta. Hooyo kastaa waxay haysaa, maamaamo kastaa waxay haysaa intaasoo qofoo gurigeedii, mid ay dhashay, mid ay eedda u tahay, mid ay habar u tahay, ya mid faamiliya, mid kaloo si kale gurigii ugu xidhan bay haysaa. Halkii hooye waxaa laga yaabaa sideed qof baan ku jirin baa iyada qaraabadeedii kale oo walaaladeed ku jirin iyo ma garanaysa intii iyada ka ag dhaweyda ayay haysaa. Sideedii qof tusaale ama toddobadii qof ee faamiligii qoyska ahaa eed gacanta ku haysa oo aad xoogga saartaa. Horta codku waa intaa, waa hal xabad xabad loo geeyey codku weeyaan, hal hal loo geeyey codku weeyaan. Sideedda qof ee gurigaaga jooga oo aad xoogga saarto, inta jaarkood iyadana maxay ku xigsiiso, intii kale ehelkii qaraabada ahayd oo aad ku tashkiilisay inay ma garanaysaa ay soo raacaan isbeddelka oo ay fartooda ugu hiiliyaan horumarka iyo isbeddelka iyo midnimadii aynu lahaan jirnay, Somaliland lahaan jirtay dhaawacu gaadhay in dib loo kabo. Horta labada shaqe ee ugu muhiimsan aan idin fari lahaa haddii Lahay qadaro. Warkan si joogtaa baynu kala qaadan doonaa, waynu isku xidhnaan doonaa. Taa ha ahaato. Anaa telefonku waa idiin furan yahay, telefonkaygu waa idiin furnaanaya, ka gacanta iyo WhatsAppka waa idin siinaya. Haddii xitaa mashquulku waa badan yahay, gobolladii baan xitaa dee u shaqeynaa daladahoodii, mar iyo laba koolka haddaan qaban waayo oon mashquulo, cod ii dhaafa. Ka ugu horreysan chanceska helo baan ka fur yeelaya priority si gaar haddii Lahay qadaro, maadaama daladii suuqa Calimataan ay tahay suuqa bartankiisa, dad waaweynoo muddo kalena u badan tihiin oo dad dhalinyartu way ma garanaysaa waxoogaa waa ka duwan yihiin dadka waaweyne, laakiin waxay u baahan yihiin in si gaara loo tixgeliyo, loo ixtiraamo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Xisbiga waa loo soo kala horreeyey, lama kala laha. Xisbiga Waddani waa loo soo kala horreeyey mooyaane lama kala laha. Hore looma kala lahayn, maantana lama kala laha, berrin lama kala yeelanayo, waa loo soo kala horreeyo. Halkaa maanta aad joogtaan maxay ahayd ku qaadanaysaan shahaadadii iyo kuwii joogay 10-ka sano joogay, xuquuq ahaan iyo nidaam ahaan iyo sharci ahaan ba u simanti. Cid idinka xigsan karta iyo cid idin garbin karta iyo cid maxaad xaq u leedihiin maxay ahayd qaadan kartaa ma jirto. Anaana xogii dalladaha taa idinku matalaya weliba oo xaqiina idinku dagaalamaya, idinku ilaalinaya. Aynu isku xidhnaano. Guddoomiyaha kana soo istaago, aan siiyo maxay ahayde shahaado guddoonsiino, xafladana aynu soo xidhanno iyo kulanka haddii Ilahay qadaro. Xafiiska markay furnano xafiiskaynu isugu imaana haddii Ilahay qadaro wixii ka dambeeya.
Waayo moobiladu waxay hadalka inaga kala jarayaan. Ilaahay baa marka hore mahad leh, madaxda xisbiga heer gobol, heer qaran iyo heer degmaba, dalladda Calimataan ee gobta, dalladda qiimaha badan, dalladda danyarta, dalladda aadka u qiimaha badan ee isku duuban. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii dhammaan xisbigu madax iyo mujaba dalladaha xoogaal buu yahay. Wuxuu u sameeyey xoghaye gaar ah oo dallad kasta baahideeda iyo arrimaheeda la socota uu fadhiya, waa xogeeye Khadar. Horta marka hore barta, ku soo dhowaada Khadar. Runtii waxaynu gelaynaa halgan, waa halgan adag, waa halgan u baahan is adkaysi, waa halgan u baahan isku duubni, waa halgan u baahan qof kasku inuu mabda'iisa adkeeyo, dhexda xidho. Aad iyo aad baan ku kalsoonahay inaad ka midha dhalin doontaan halgankaa dalladda Calimataan. Aad baan horta idiin soo dhoweynaa innagoo isku duuban oo xisbigii ah, madax iyo mijaba. Runtii baahida haysata suuqa, anigu taliyaan usoo noqdo, dee waan soo xukumay oo saldhigga naga Hargeysaan u fadhiyey muddo dheer. Aad iyo aad baan xoogaal idinku nahay. Maanta waxa inagu furan dagaallo badan. Laba dagaal baa maanta aynu gelaynaa. Mid waa ka ururka, mid waa ka xisbigeenna Waddani, oo waxaynu codaynaa guddoomiyaha xisbigeenna. Soo diyaar ma nihin? Codka labaad waxa weeye madaxweynaheenna mustaqbalka degan, daacadda qoyar socodka ah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Sow daacad ma nihin taana? Sow ma codaynayno? Bismillahi raxmaan raxiim. Qaar waxaa jira maalintii aan socona habeenkii dhukusa oo iyagoo niqaaban bay ku soo gelayaan, waxbay kugu akhriyayaan, kuwaasna sida shaydaanka iska naaraysaan. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim baa ayaa odhanaysaan, shaydaankaa iska naaraysaan. Kuwaas waa shayaadiin. Xisbiga Kulmiye waxaa og tihiin dalka halkuu marinayo. Hadday danyar tahay, wuxuu u diraa cagafyo iyo bahalo jiidha. Waxaan laga karaynin soo maha warbaanyaro qaata intaasa isug ma sugayaan, iyagoo degdegaya oo wada niqaaban bay ku jiidayaan, cagafku gelinayaan. Runtii xisbiga Waddani kaama samaynayo, gacantuu idinku haynayaa, wuu idin ilaalinayaa, wuu idin barbaarinayaa. Hooyo iyo dhallaan baa ka timaadeen, taana waa idinku bishaaraynaa. Hooyo Fuusiya fadhida waa guddoomiyaha garabka haweenka, maama Fuusiya oo ah maamo qiimo badan. Halkan guddoomiyihii gobolka idin fadhida, Ifraax Dhoora, wada garanaysaan. Waxaa u badan tihiin dumar. Dumarka sideed sanduuq baa yaalla halka aad joogtaan. Mid waa ka yaalla xanaanada xoolaha, xanaanada city centerka. Mid wuxuu yaallaa meeshan sariibadda dhexdeeda, Waaheen afar baa yaalla, waa ogtiin. Halkaa waxaa idinka xigta on yar idin jirta khayriyadii, waxaa yaalla isna sanduuq. Sanduuqyada waxaa la doonayaa dhammaantiin horta inaad ku codaysaan oo ku ridaan, oo aan wax inaga baaqdaa haba yaraata aana jirin. Soo ballan maaha? Waxaa inoo hadhay 56 habeen. Waxaan leenahay Biixiow, maalmaha ku waarsan hoos u tirso, hoos baa ugu tirinaysaan. Habeen kasta oo inaga tagaa waa guul, waa guul soo dhowaatay. Waxaynu soo wadnay 15 sano xisbigeenna Waddani. Waa codayseen, waa laydin xidhay, waa laydin garaacay. Waxaa aragteen hooyooyin iyagoo qaawan suuqa dhexdiisa lagu garaacay. Soo ma jirin? Soo maydaan daawan? Kuwuu hilin lahaa ee taa bedeli lahaa waa codkeenna. Waxaa inoo ballana codayn, waxaa inoo ballana isku duubni, waxaa inoo ballama inaynaan isxaman. Dumarka had iyo jeer waxaa la heblaayo waxay tiri ma maqlayseen, kuwaana waa iska ilaabaysaan. Aad baa u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Illaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada faraha badan ee qiimaha badan ee quruxda badan ee reer Calimataan. Aad baan idin soo dhaweynayaa reer Calimataanow, soo dhawaada. Qofku markuu danyar yahay uu suuq joog yahay, wuxuu dareemaa qofka kale suuq jooggii wuxuu dareemayo. Qofka kale ma dareemo, laakiin qofka suuq joogii isagii baa suuq jooga, qofka kalena wuu dareemaa inuu suuq joog yahay. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxda xusbiga ayaan salaamayaan, aad iyo aad u salaamayaa. Madaxa mijaba waan salaamayaa, heer qaran iyo heer Gobolba aad baan u salaamayaa, idinkana waan idin salaamaya. Ilaahay horta waxaan ka baryayaa inaynu guulaysano oo Ilaahay guushayna siiyo oo aynu guusha helo oo aanay inaga lumin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa in codkeena Ilaahay kor inoogu qaado oonu hoos inoogu dhigin. Adduunyadu isbeddel bay u baahan tahay. Ardaygu wuxuu u baahan yahay wax hoos u eega, doolarku wuxuu u baahan yahay wax hoos u eega, danyartu waxay u baahan tahay wax hoos u eega. Cid aan hoos u eeg u baahnayni ma jiro. Suuqa waan soo marnaa waagii baryaba, inamada yararee sita ama iibinaya toobabka yaryar ama maxay, haddaan isnaa ka iibsada, bugtaa lagaga saara, horteedaa laga qaadaa. Maalin dhaweyto macalaanaa kufay oo ka reebayo toob ka iibsanaya. So waxaad garatay maaha? Waan ognahay waxa suuqa lagu hayo ee lagu joogo. Bulshaduna waxa cashuurta laga qaadaa ee ay dowladdu cashuurta ka heshaa, ay ragga wata gawaadhidaad aragtay ay wataan, waa danyarta. Dadka cashuurta bixiya waa innaga cashuur bixiyayaala, waa dadka danyartaa dadka cashuurta laga hela. Haddii qofkii cashuurtii aad ka helaysad, cashuurtii ka doonaysad, cashuurtii ka qaadaysay aad hoosba u eegi weydo, waxba kuu dhismi maayaan. Ilaahay waxaan baryaa horta inaynu guulaysano, Ilaahay guulina siiyo. Idinkana waxaanu idiin ballan qaadaynaa annaga oo madaxdii xusbiga inaanu idin soo dhaweyno oo gacmo furan aanu idin ku soo dhaweyno, oo haddii aad degmo doonaysaan iyo haddii aad gobol doonaysaan iyo haddii aad xarun doonaysaanba aanu idin leenahay soo dhawaada, waanu idin taaganahay. Albaab wal oo idinka xidhmo oo idinkaga xidhmo xusbigana annagaa idin furayna insha Allah bidmillaahi kariim. 24-ka saacadood waan idin hor taaganay, waan idinla joognaa, waan idinla shaqaynaynaa, wax idinka xumaanayaa ma jiro. Idinkana waxaa la idinka doonayaa codka inaad codbixiyayaal noqotaan. Dadkuna hadday codbixiyayaal noqdaan, wax ka xumaadaa ma jiro. Innagu laba cod ayaynu leenahay. Labada cod aynu leenahay, mid waxaa leh madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ka kalena waxaa leh xusbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Horta labadaa cod baa ku hubsanaysaan. Haddii aan qof kastaba labadaa cod aanu ku hubsanin, wax saxmayaa ma jiro. Qofku hadduu kursi isku taago oo cagaa kursiga laga gooyo, miyuu taagnaanaya? Xusbigeennu ma taagnaanayo haddii uu Xirsi inaga dhaco. Culayska ugu weyn waa inaynu Xirsi iyo siinaa iyo Cabdiraxmaan oo aynu codka sida ugu wacan codbixiyayaashu u bixiyaan. Waanu idin soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Reer suuq baa nahay, hablaha in badan baan garanayaa. Soo dhawaada, soo dhawaadaan idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, rag iyo dumarba.
Aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaynu muddada dhan muddada isdaba soconnay, Ilaahay maanta wuu inaga soo dhameeyey. Guul baynu taaganahay. Gurigiinni iyo wixiinina waa laydiin wada qabanayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay naftii naga daayo iminka laga bilaabo inaynu shaqadii bilowno. Waa hadday suuq tahay iyo hadday guryihiinnii tahayba. Guryihiina laftiisa codka waanu ka doonaynaa, waayo reer qof walba guri buu ka soo baxay oo ama ubad buu leeyahay ama ehel buu leeyahay ama walaalaa la dhashay, nin iyo naagba codkii waanu idka rabnaa. Sida dalladaas u shaqaysana waxaanu doonaynaa inay dalladaha dhaafto haddii Ilaahay nafta noo daayo. Laba codna weeyaana, waa codka Cabdiraxmaan iyo codka xisbiga. Xisbi kale ma jiro, waa xisbiga Wadani ayaan anigu idiin sheegayaa. Labadaa cod baa ku ridaysaan. Dee waxaa laydinka fadhiyaa wacyigelin aada u ballaadhan oo aad samaysaan oo suuqa ka samaysaan oo meheradaha ka samaysaan oo xaafadahaba ka samaysaan. Aadna waad u mahadsantihidiin sida aad u soo ajiibteen eed hawshaan oola qabateen ee aad igala shaqayseenna.
Ka qayb qaataan oo ay ka mid noqdaan oo daba dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa dabada qabsadaan intaanay ka buuxsamin. Horta waa ku mahadsantihiin idinku. Aniga qudhayduna waan ku jiraa dallada oo kama fogiyo, xubin baan ka ahay. Waxaan doonayaa un inaan walaalahay u sheego, annagu waxaanay qoladii ardaayada ee magaalada sida xooggale u maraysay. Waxyaabo badan baanu la kulannay, dadku heerkay joogaan baanu aragnay. Alxamdulilah, 75% xisbiga rajada ayay taageersan yihiin. Waxay isbeddelka ayay doonayaan dadku, waa run. Haddana balaayo ka weyn oo niqaaman oo Cabdisigi sheegay ayaa magaalada ku jirta. Balaayadaas waxay tahay aqalkaad ka baxdaba in laguu soo weydaarto oo ama qabyaalad lagu galo ama lacag lagu galo oo magaraysaa dadka maskaxdoodii la bedelo. Marka waxay yeelaysaan, maadaama idinku dadkii suuqa tihiin, kaararkii rajo kama qabaan Kulmiye, jajabiya bay leeyihiin. Doorashona rajo inagagama qabanoo doorasho inay helayaan kuma tala jiraan, laakiin waxay doonayaan qaabkii ay loo khasaarayn lahaa ee tacabkii dadka loo khasaarayn lahaa, in kaararkii inta dadkii laga iibsado wax yar la siiyo, la jajabiyo. Ina yar baa maalin dhaweyto kaar laga iibsaday, dabeetana reerkoodii baa ogaaday. Markaasaa la yidhi, war ka ord kaarkii doon, lacagtii waa tani. Inankii yaraa halkii uu kaga soo dhaqaaqay kaarkiisoo laba laga dhigay ayuu tegey. Marka waxa weeye kaararka ha la ilaaliyo.
Annagu kaadharkaasaanu aada uga cabaadaynaa, ha la ilaaliyo kaadharka. Waxaanu ku dardaaraynay dadka qaar markaanu aragno, dee Kulmiyaba eedda u cadee, maxaad kaadhkaaga u jebin doontaa? Intii kaadhkaaga la jebin lahaa, Kulmiye wax weydiiso, waxaad tahaa Kulmiye maxaad haysaa? Laakiin kaadhkaaga Kulmiye rajo kama qabo, haddaad u ballan qaadana rajo kama qabo. Waxa la samaynayaa kaadharka waa la jejebinayaa, khaas ahaan xaafadda Maxamuud Haybe fara baas baa lagu hayaa, hadday tahay miyi iyo hadday tahay magaalaba. Marka ha la is ilaaliyo, kaadharka ha la ilaaliyo, wacyigelin ha laga bilaabo. Nin walowba ninka ku-xiga u waran, war kaadhkaaga waa la jebinaya, xininyahaaga ha goyn, waa xiniyahaagi baad goynaysaa. Na ilmahaaga ilaaliyo, xiniyihiisa ha goyni, na ina yaro khayrkiisa ha u bahdilin. Dee wax badan oo dardaana baa laydinka baahanyay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, madaxdana waa salaamayaa, madaxweynaha waa salaamayaa. Halkaa madaxweynihii mustaqbalka weeye. Waa xisbigeenuna ha guulaysto. Dhex ku-xidh baa laynooga baahanyey, isadkayn baa laynooga baahanyey. Lixda kaa cishee waxla dadna way tirsanayaan oo oohin bay ku tirsanayaan, inana guul baynu tirsanaynaa. Guusha waa inaynu dhexda u xidhanna. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin salaamaya dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Agaasime, dalladana waxa weeye waa dadkii suuqa ku qanacsan jiray. Dee kolley baahiya jira, dee waa laga warhayaa. Shalay suuqa alaab baan ka soo iibsaday. Alaabtaan ka soo iibsaday waxaa laga garaacay halkii doora, waxa laga garaacay 10,000 oo shilin. Maadaba markaasaan waxaan go'aansanay inaan ku biirno xisbiga Waddani, maadaama nahay dee dad danyar ah oo dhibaataysan. Qaar baa nagu jira 9 jeer, may, 3 jeer la barkiciyey. Qaar baa meel loo.
Annagu dadkii maxaystada ahayd ee suuqaanu nahay, danyarta ahayd, waa basas, waa beerley, waa quraacley, waa shaahley, waa hafteley, waa shiidley, nooc kasta waanu leenahay. Waxaan ku soo uruurinayaa hadal iyo dhammaantii inaan masaakiintaanu nahay, inaan doolarkii nagu kacsan yahay, inaan raashinkii nagu kacsan yahin, inaan dowladdii wax dhacay naga iibinayso, inaan bakhaaradii daryeelahayn. Isbedel doonka waxaanu ku nahay inaanu isbeddel helo oo caafimaadka dadka la eego, bakhaaradana laga tijaabiyo, na laga eego, oo doolarkana laga jabiyo, oonu biyaha biyo firiye helo, oonu leer firiye helo, oonu isbeddelka ka qayb galno ayaanu anagu masaakiinta suuqa nahay. Dadka maxaabiista ee ganacsatada suuqa haddaanu nahay ayaanu isku soo urursanay, aanu isku soo bahaysanay, aanu isku raacnay. Qole ma lihin oo qabiil ma lihin oo cid ma lihin, waa dadkaa suuqa cid kasta leh. Isbedel doonkana waanu anagu isbedel doonkaanu soo raacnay raadin.
Assalaamu calaykum. Horta marka hore, marka labaad, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay madashan isugu keenay baa mahadda iska leh. Ee intanoo qofa halkan waxaan kudhi isugu keenay een isgaranahayn, qoloqolo iyo qabiiltoona aan lahayn, Ilaaha isugu keenay baa mahadda iska leh, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Annagu haddii aanu, maxaan dhahdaa, idiin sheegno, yacni si halkan waxana keenay intayadanoo qofa aynu maanta isu soo urursanay, waxa weeyaan dadkii waxaanu nahay suuq joogta ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka ganacsanayay suuqa. Weliba ma nihin ganacsato waaweyne, waxaanu nahay dadkii waxaan ku maxaysatada ka ahaa, sida kaariyoonayaasha oo kale, miisaska, waxaan ku idhi, maxaan dhahdaye, meheradaha yaree wax lagu iibiyo, allah dad kaloo suuq joogo ayaguna dhex jooga dadkaas. Waxaan ku idhi annagu dadkaasaanu nahay. Horta marka hore waxaan ugu kacay, maxaan dhahdaye, wixii sarifka la odhan jiray ma hayno annagu wax dowladoo ka hadlaysa, wax maxaan idhaahdaaye haba yaraatee hoos noo eegayso, annaga danahayaga hoos noo eegaysa. Marka labaad waxa weeyaan wadooyinkii, wadadaa dheer ee halbowlaha ee, maxaan idhahdaye, tagta dhakhtarka weyn ilaa leynka beeliska ilaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaan ku idhi xerajaada dad laga kiciyey baa jiroo barakaca oon meel laba ku noolayn oo kaariyoonkooda tunka ku sita. Markaa waxaan ku idhi annagu waxaanu, maxaan dhahday, halkan isugu nimi maanta in, maxaan dhahday, dabkii baxayaa dab lagu qabsadaaye xusbiga Wadani ee maanta waxaan ku idhi aanu rajada iyo, maxaan dhahday, karaamada waxaan ku idhi aanu ka doonayno ee isbedel doonka ah inaanu ku soo biirno, oonu halkaa waxaan ku idhi ay ayaguna, maxaan dhahday, arrimaha yaga ay hoos u eegaan haddii Ilaahay qadaro. Waa mustaqbalka dambe insha Allah, haddii Ilaahay qadaro insha Allah. Ilaahay iidankiisa waxaan ka baryaynaa ku guulaysta.
Oo horumara inuu noqdo isaguna. Ilaahay saasaan uga baryaynaa, Ilaahay idankiisa. Markaa walaalayaal, waxaan ku idhi dhammaantiin intaa ka tira leegtiin, waxa weeyaan haddii aad tihiin dadka, maxaan dhahdaa, dee xusbiga u dhaqdhaqaaqa ee u shaqeeya, dee arrimaha iyagaa hoos baa u eegi doontaan haddii Ilaahay qadaro, insha Allah. Markaa guulaysataan weeyaan haddii Ilaahay qadaro. Guulaystana waanu idin leenahay, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Dhammaanteen waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Ilaahay sharaf iyo, waxaan ku idhi, karaamayna siin doonaa, insha Allah. Waddanka waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu maanta, waxaan ku idhi, isbeddel uu waddanku helo. Maanta waddanku wuu janjeeraa, inuu isbeddel Ilaahay siiyo. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa, Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa mid cadaalad iyo sharaf iyo karaamo ku maamula Ilaahay inuu inoo keeno. Ilaahay idankiisa saasaynu ka baryaynaa. Markaa walaal, waxaan ku idhi dawadii nalaga eegi maayo, waxaan ku idhi raashinkii nalaga eegi maayo, waxba nalaga eegi maayo. Shicibku waa baaba, shicibka dhibaataa haysata runtii. Marka runta loo eego, waxa weeyaan nin qafqaflahoo shaqaysanaya annaga waxba nooma aha, waxba nooma aha annaga. Nin qafqafloo shaqaysanaya danihiisa gaarkaa ka shaqaysanaya. Annagu shicib baanu nahay, maati baanu nahay, awlaad yarar baa naga dambaysa, nin walba awlaaddiisu u tafaqsadaa. Waxa weeyaan marka maanta la yidhahdo rubicii bariiska ahaa 5000 oo shilin la yidhaahdo ee loo karinaya carruurta, dee waa mashaakilaad. Waxa weeyaan sarifkaa taana, maxaan dhahdaa, ayaa ku, maxaan dhahdaa, de ka dambeeya. Markaa waxaan leenahay dalkan hoose loo eego, dalkan ha la eego, dalkan hoose loo eego. Isbeddelka ciddaanu ka rabnaana, insha Allah, markay guulaysato waa Waddani weeyaan, insha Allah, Ilaahay idankiisa, insha Allah, Ilaahay idankiisa.
Ururkan qiimaha iyo qadarinta mudan leh iyo dhammaan mas-uuliyiinta xusbiga ee nala fadhida. Markay sidaa tahay, waxaynu ognahay dadkan meesha fadhiya inay yihiin dadkii is-abaabulay ee suuqa Calimataan, una badan dad dan yaroo maanta ninka kaariyoon ka yimid dee haddii dowladdii hoose u daba martaanay waxba u hadhay, haddana ka jaanis badan dad waxhaysta maanta oo fara badan. Waxaana la isku raacaa qadiyadda iyo ficilka iyo mowqifka. Markaa waxa weeye, maxay tiri, qof wax diidi kara noqon marna doonis yeelo. Dad wax diidayaanu nahay, waxna doonaya. Waxaanu doonaynaana waa xusbiga Wadani iyo isbeddelku wado. Markay sidaa tahay, kolley dee wixii aanu qabanayna qabsanay, waxa noo hadhay aanan awoodinna xusbigaanu u daba fadhinaa oo inuu naga kaalmeeyo aanu u baahana. Markay sidaa tahay, wixii noo qabsoomayna noo qabsoomay, waa inta ka hawl qaadatay way mahadsantay. Wixii noo hadhayna, wixii noola ballan qaadiyo wixii noo socdaba waynoo waanu ku kalsoonna, waanu helaynaa. Kolley dee dadka danyarta waxay jecel yihiin in wax loo ballan qaado markay dee ay waxooda mowqifkooda ka midha dhaliyaan. Markaana waxa weeye, maxaa la yidhi, baahidaada iyo baryadaada isla sug. Maalin wax naloo qaban karaya baanu la sugaynaa taana, oo marka aanu la kulanno mas-uulka u sarreeye jagada madaxweynenimo fadhiya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, maalintuu nala kulmayo ayaa haddii aynu guulaysana, insha Allah bilahi alkariim, way guulaysanaynaa. Markay sidaa tahay, waxa weeye inaan nala ilaaweyn, inaan nala ilaaweyn, inaan nala ilaaweyn waan hubnaa, waan hubnaa. Haddii Ilaahay ka dhiga lagama reebo, wax walba waa faral. Marka waxa weeye inaan nala ilaaweynna waanu hubnaa. Qadiyad iyo mowqif baanu ku wada soconnaa, dad isku kalsoon oo ishuba baanu nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahadleh halkan isku keenay madashan, halkan Ilaahay isku keenay, maasha Allah. Annagoo dadkii suuqa ah, suuqa Calimataan, oo isa soo abaabulay oo cid kasta leh oo qabyaalina ka caagan tahay. Ilaahay baa mahadle. Annaga oo doonayna isbeddel, annagoo doonayna isbeddel oo insha Allah Ilaahay idankii berber taharan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, insha Allah Ilaahay idankii kursigana saari doona, Ilaahay idankiisaanu is leenahay. Waxaanu ka hadlaynaa annagoo danyara oo tamuuska iibinaysa iyo tameerada yar haysa iyo tahaftada yar iibinaysa, intaba isku dhex nool oo is urursano, qabiil iyo qolo toona isku raacin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa horta inaanu kursiga insha Allah ku guulaysano, insha Allah Ilaahay idankii, isaguna hoos noo eego, annaguna imanka aanu kursiga saarno. Ilaahay idankii waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu noqon Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro kuwa kursiga uu ku dhaafo, uu noqon doono markuu kursiga furo kuwa annagana hoos noo eega, insha Allah Ilaahay idankii ayaanu Ilaahay saa uga baryaynaa. Waxaanu kalaanu leenahay qof kastoo guri ka yimi, carruur baa joogta, guriga u yar waxa yaalla 10 kaadh, 10-kayaga kaadh ama 15-kayaga kaadh. Waxaanu u dhaarsannahay inaanu isaga mooye nin kale igu ridin. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inaanu insha Allah guulaysan doono Ilaahay iidankii. Maanta 100kii dollar waa malyan iyo wax, waxa weeyaan ma iibsan karno waxba.
Haddana hawshii waanu iska wadnaa. Waxaanu nahay weliba qolada la qubo, la daadiyo, dowladda hoose daadiso, ay layso, aan haddana askarigayga aan la dagaalamin ee isidhaaha isbeddel baa iman doone, ha la dagaalamina, weliba cashuurta bixiya. Muwaadil dhaba iyaanu nahay. Markaa Cabdiraxmaan Ciro annagoo sha Allah la kulmina doono, weydiina doona sha Allah wixii aanu maaganahay. Inkastuu maanta aanu maqnay, haddana waanu hordhac baanu kasii samaynaynaa kelmadaha. Markaa Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta inaanu la kulanno, kursigana isaga Ilaahay idankii aanu saari doono, Ilaahay idankii. Asalaamu calaykum.